Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wacaana wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweynaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sidii ugu adkeyd ugu jawaabay dalalka Masar iyo sidoo kale Turkiga oo si weyn u taageeray Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in awood kasta oo ay dalalkaasi leeyihiin inay ka wen yihiin rabitaanka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Laascaanood oo lagaga dhawaaqay dagaal iyo guluf ka dhana Somaliland. Haddaba muxuu yahay warka yaab kale ee hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo uu ku dhawaaqay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa SSC Khaatumo oo si weyn ugu diyaargaroobaya maalintii ciidamada Somaliland ka soo baxeen Laascaanood 25-ka August 2023. Qodobadaas iyo kuwo kaloo badan ayaan saaxiibayaal amintan idinku jalbeeban doonaa ee ku soo dhowaada hoyga wararka Soomaaliyeed ee Wargoobe TV. Aan ku bilaabe madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar ku maraya gobolada bariga ee Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maanta waxa uu ka qayb galay in ka badan 600 oo arday oo ka qalin bedelanayay jaamacadda Burco ee gobolka Togdheer. Halkaasi madaxweynuhu ardayda waxa uu jeediyey khudbad taaminaysay dhinacyo kala duwan. Khudbadaasi madaxweyne Biixi waxa uu ku soo hadal qaaday dalalka Masar iyo Turkiga oo si weyn u taageeray dowladda federaalk ee Soomaaliya lana saftay, islamarkaasina sheegay in cadow kasta ay ka difaacayaan Soomaaliya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa haddaba dalalkaasi siiyey jawaabtii ugu adkayd. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in awood kasta oo dalalkaasi leeyihiin ay ka weyn tahay rabitaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale madaxweyne Biixi khudbadda waxa uu kaga hadlay dhinacyo kala duwan oo ka mid tahay doorashooyinka. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in doorasho la qabto maadaama Somaliland doorasho xilligan midayn karto. Madaxweyne Biixi toddobaadkan khudbadaha uu jeedinayay kuwii ugu saameynta badnaa ee khudbadaasi ka mid ahayd, waxaana uu sheegay inuu la bartamayo mucaaradka oo wadnaha jiray, islamarkaasina uu sheegay in ay dalka iyagu duminayaan, islamarkaasina marmarsiyo ka dhiganayaan inuuna madaxweynuhu dalka doorasho ka qabanaynin. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey, bal nala dhigta saaxiibayaal khudbadaas aan idin maqashiiyo uu madaxweynuhu jeediyey.
Haddaanu soo noqdo maanta carqaladaha jira oo aan mid iyo laba ka tilmaamo, waxaa jira carqalado waaweyn. Ta koowaad waa amniga qaranka Somaliland. Maanta dagaallo badan baa ku socda oo siyaasad leh oo colaad leh oo dhaafsiisan dalalka ay mujaarka nahay, inta ay mujaarka nahay, oo gaarsiisan in Somaliland ay ka mid tahay meesha caalamka oo dhanbi ku kala qaybsan yahay, in taageersan iyo in aad iyo aad uga colowday. Maxay Somaliland heerkay u gaadhaysaa ama ay qarannimadan ugu dagaalamaysaa, oo ka filayay Somaliland inay ka adkaysi jilicsan tahay ama ay ka nugushahay in intaasoo halgana ay dhabarka dhigto oo ay xajiso. Waxaanayse aqoon qiimaha iyo daljacaylka qofka Somaliland iyo qabkiisa inaan la taaban karin adduunka intuu ku nool yahayna Ilaahay mooye bini aadmi kale aanu taladiisa qaban karin intay nool yihiin iyagiiyo wadkooduba. Maalmaha waxaa xoog socda shirar dowladda Turkiga hogaaminayso oo ay xulufo ku yihiin Masar iyo Turkiga iyo dowladda Xamar ee taagta darane. Waxaa la yaab leh in maanta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa saaka iyo ilaa wiya saddex shaba ay taageeraysay in ciidamadii la oran jiray UNISOM, iminkana ATMIS la yidhaahdo, ee caalamku ugu deeqay muddo ka badan 20 sano oo wakhtigoodii dhammaaday oo ay ka daareen dee kuwii lacagta siin jiray, oo ugu horreyso Midowga Yurub oo ay ku xigto dowladaha galbeedka sida Ingiriiska iyo Maraykanka, iyo ay ka daareen billions-ka ay ku shubeen oo.
Waxba ka soo bixi waayeen in ciidamadii wakhtigood soo dhowaaday laleeyahay ha sii joogeen inta cid bedesha loo helayo. Laba dowlad baa ballan qaaday inay ciidankeedayaan ay ku garab taagan yihiin Soomaaliya oo ay iyagu iskood u keeni doonaan kuna ilaalin doonaan inay sii jirto dowladda Xamar. Labadaa dowlad waa Turkiga iyo Jabuuti. Waa xaalad cusub. Turkigu wuxuu ugu dagaalamayaa inuu Xamar garab taagnaado iyo dowladdiisa kolba intii Xamar ka soo hadha waa danaha dalkiisu ka dhex arkaya. Dowlad walbana waxay ku dadaashaa danaha dalkeeda. Muxuu Somaliland ula dagaalamayaa ee uu garab siinayaa dowladda Xamarna? Waxa weeye Somaliland intii uu joogay iyo muddadii uu xodxodanayay wax mar walba wuxuu ka waayey inay ka soo liicdo ama ay u dheligulaato in qareennimada Somaliland waxaan ahayn laga wada hadlo. Isaguna wuxuu doonayay inuu inagu celiyo Xamar. Hadduu caqligii taa lagu waayo Turkiga, waxaana kan uga sheegayaa haddii sasabo iyo xodxodasho iyo waaro muddo dhowr iyo toban sana aad waday oo Somaliland kaa diiday waxaan qarannimo ahayn, inkastoo maanta dowladda labaad ugu ciidan badan tahay NATO, inkastoo dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey aad gaadhay horumar ciidan iyo qalab iyo technology, intaba waxaa ka xoogay rabitaanka Somaliland qarnimadooda ka ilaalinaya. Somaliland way ka adkaysi badantahay baan odhan karaa. Waxay weyday cid markeeda bannaanka u saartee 88kii ilaa intii ka dambeysay ta Gaza maanta ka dhacaysaa hubaal wax dibadda u soo saaray weydeeye. Waxaa ka adkaysi badnayd Somaliland wixii soo maray wakhtigii 88aadkii markii ay dalkeeda ka xoreysay dowladdii daalimkii la oran jiray Siyaad Barre. Marka dowladda Turkiga iyo Masar maalin hore oo waraysi laga qaadaya baan iyada idhi, waana ku celinayaa, Masar la dagaalanka Somaliland inay qaran noqoto ee Xamar inay ka mid noqoto ugu dagaalamaysa ay ciidanka u soo dirayso, horta waxa uga baahan Rafax inay furto oo u furto deeqda caalamku siinayo walaalahooda Falastiina. Waxaa aragtay ku dhacay afartanka kol lagu dilay sidii xoolo weer dhex galay oo xero lagu wateynayo, inay taa wax ka taraan bay ahayd. Ta Somaliland soo gaari maayo. Waxaa kaloo caddaynaya dowladda Masar oo dowlad weyna oo soo jirana iyadoo Turkiguna isku dhaqan yihiin meelo badan, waa wada Islaam, waa boqortooyin soo gaboobay, waa dowladaha qaabkooda dhismuhu uu wax badan u baahan yahay inuu hagaago. Haddana Masar inta la hubo meelay ciidan u dirtay oo tiri waan gargaarayaa, malaha odayaasha ciradana garanaye, waxa ugu horreeyey ugula dambeeyey dalka laydhaa Yaman markii uu ka dhacay inqilaabkii ugu horreeyey 60kii oo boqorkii markaa meeshaa ku raagay la ridaayey, waxaa loo soo diray ciidan Masaari ah. Dhowr iyo toban sano u joogay. Mashkaladii uu ku abuuray ilaa 61kii ilaa maanta waa ta ka taagan Yaman. Waxaan leenahay allahuma najayna ciidanka Masaarida ee la keeni doono Xamar, dabka uu ka shidi doono xiiq dheeraan doonana iga qoro, waa la arki doonaaye maanta.
Qodobadkana saaxiibayaal haddaan intaa uga soo gudubna, markan waxaynu jaleecaynaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa looga dhawaaqay dagaal ka dhana Somaliland. SSC Khaatumo ayaa maamul kumeel gaara dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aqoonsatay. Xalay Laascaanood waxaa ka dhacday munaasabad ay isugu yimaadeen haldoor kala duwan iyo bulshadii ugu badnayd. Waxaa lagu xusayey Jaamac Kadiye, Allaha u naxariistee, oo la sheegay inay dileen ciidamada Somaliland. Jaamac Kadiye buug ama dhigano laga qoray sooyaalkiisa suugaaneed waayihii qadhaadha ee u joogay ayaa laga qoray. Haddaba halkaas waxaa ka hadlay hogaamiyaha SSC Khaatumo Master Firdhiye, waana uu halkaasi ka sheegay in duulaan kasta oo ay soo qaadayso Somaliland ay ka hortagayaan islamarkaasina iska difaacayaan. Sida xogaha ku helnay, ilaa iyo hadda ma jirto duulaan iyo sidoo kale weerar gardarra oo ay qaadeen ciidanka Somaliland. Ha yeeshee lama garanayo ilaa iyo hadda hadalka uu jeediyey Master Firdhiye waxaa kusoo beegtay, maadaama hadda Somaliland ay doorasho ku mashquulsan tahay.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in huwantu ka shaqaynayaan sidii mar kale loo kala dhantaali lahaa midnimada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasi waxaa xalay laga jeediyey khudbado kala duwan oo dhammaantood lagu weerarayay shacbiga Somaliland iyo sidoo kale dowladnimadooda. Somaliland 1991kii inta kale ee Soomaaliya iskaga urursatay waxay dhisteen shacbiga Somaliland dowladnimo tanaaday oo hana qaaday, islamarkaasina Afrika ay cashara ka barato. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mar labaad waxa uu qabanayaa doorashooyin isku sidkan, waa tan madaxtooyada iyo sidoo kale tan ururada. Hore waxa uu soo qabtay doorashada golaha wakiilada iyo sidoo kale golayaasha deegaanka oo Somaliland sidii doorashadaasi uga dhacday si weyn caalamku ugu ammaanay. Xalay munaasabadda ka dhacday SSC Khaatumo ay qabsadeen ee ka dhacday Gooja Cadde waxaa lagu weeraray in badan oo ka mid ah Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu casuumay Gooja Cadde inuu yimaado madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda ay soo baxday inuu dagaalkaasi door weyn ku lahaa. Waxaa xusid mudan intii dagaalku socday in maamulka Puntland iska fogeynayay inuu ciidamadiisa geeyey Sool, isla markaasina halkaasi ay ka dagaalameen noocyada kala duwan ee ciidamada ee Maraykanku tababaraya, sidoo kale Imaaraadka iyo ciidamada kale ee ka midka ah Puntland. 25-ka August waxay sheegeen inay u dabaaldegayaan maalintii ciidamada Somaliland si iskooda ay uga soo baxeen Gooja Cadde, isla markaasina ay u yimaadeen Ooga. Hadda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka badan 40,000 oo askari oo si heer sare loo soo diyaariyey, isla markaasina qaarkood buuraleyda Itoobiya hadda ku tababaranayaan ayaa ku sugan Ooga. Maalmaha soo socda siday wararku tibaaxayaan waxaa la rajeynayaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu booqdo ciidanka halkaasi jooga kuna bogaadiyo siday qaranka u difaacayaan, isla markaasina uu sheego halkaasi uu ka cilaamiyo in doorashada kadib haddii uu guuleysto iyo haddii kaleba inay dagaal u diyaar garoobaan. Nabaday saaxiibayaal.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni inuu nagala soo qayb galo dabaaldegga guusha maalintaa oo ka dhici doonta Laascaanood, Gooja Cadde iyo halka caawa aynu joognay intaba. Inaynu u diyaargarowno difaaca dalkeenna inta qof ina ka nool yahay innaga. Waad maqlaysaan ninkii talaxume ahaa waa soo bu'ayaa, weli waa soo baanayaa, waxba kale odhan maayo. Isaga waxaan leeyahay Muuse waa muusihiisii, Muuse waa muusihiisii. Dadka uu horjoogaha u yahay ee uu hodayo waxaan leeyahay waar nabaddiinna ilaashada, waar nabadgelyaannu idinla damacsannahay. Haddii ay nabaddu idinka badato, waxaannu u sheegaynaa caalamka iyo Soomaaliba inaannu dalkayaga iyo degaankayaga iyo dadkayaga ka difaaci doonno, inaan mar dambe loo geysan dhibaatadii hore ee barakaca iyo dilka iyo burburka lahayd. Nafo fara badan baynu u hurnay, dhiig fara badan baynu u daadinnay. Inaynu saa u faraxsanaanno wax kasta waynu u huri doonnaa difaaca dalkeenna iyo dadkeenna. Aniga oo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan caawa lagu soo bandhigayo buugga abwaanka, waxaan ugu baaqayaa golaha sare ee dhaqanka, labada gole ee maamul ka kooban yahay, shacabweynaha SSC Khaatumo iyo walaalahoodba, iyo ciidamada xaqudirarka ah ee difaaca dalkeenna u taagan, waxaan ugu baaqayaa in diyaargarow horle loo galo sidii looga hortegi lahaa horarka inugu soo bu'aya ee soo dhaaranaya. Saraakiisha ciidamada ee hareerahayga taagan oo ka wakiila xoogagga xaqudirarka ah, waxaan farayaa inay diyaargarow kama dambaysa u galaan sidii cadowgaa mar kale adhaxda looga jebin lahaa. Waxba lagama wado, xaqdarraa wadda horay u eedeen, Ilaahay idankii mar kalena waa eedayaan. Haddii shalayto isimada dhaqanka iyo maamulku ay ciidankeenna ku hor joogsadeen Guumays oo la yidhi dadka ayaan halkaa loo dhaafin, haddii ay halkaa noo soo dhaafaan dhibaatadu kuma ekaan doonto Guumays iyo nawaaxigeeda, ee waa la isla dhaafi doonaa Ilaah idinkii insha Allahu tacaala. Marakan ma odhan doonno haddii la isqabsan waayo, haddii nabaddu uga darto, haddii caqligu shaqayn waayo, marakan ma odhan doonno yaan halkaa loo dhaafin, ma odhan doonno aanu. Meeshii cadow ka soo socdo iyo meeshii aannu ku ogaanno waa ka hor tegaynaa, halkoodaynuna ku burburin doonaa Ilaah idankii. Waxaa inagu soo fool leh maalin taariikhiya oo ah maalintii guusha geesiyada iyo shacabka SSC Khaatumo ay ka guulaysteen cadowgoodii. Waa 25-kii Agoosto. Waxaa inaga xiga maalmo kooban baa inaga xiga. 25-ka Agost 2023-kii baa cadowgaa Ilaahay jabiyey. Maanta sannad guuradii guushaas baa inagu soo fool leh. Waxaan u sheegayaa shacabka SSC Khaatumo, walaalaha Puntland, xukuumadiya shacabba, in si mug leh oo miisaan leh looga soo qayb galo dabaaldegga guushii Ilaahayna makansiiyey. Waxaan si gaara halkan uga sheegayaa oo aan casuumad uga fidinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, inuu nagala soo qayb galo dabaaldegga guusha maalintaa oo ka dhici doonta Laascaanood, Gooja Cadde iyo halka caawa aynu joognay intaba. Casuumad rasmi aan u diri doonnaa isaga iyo maamulka xukuumadda uu hoggaaminayaba, waxaana ku rajo weynahay inay aqbali doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.